Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaanaga cusubtihiin, please and please qalbiga subscribe-ka nooga saara daa hor nool joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabteeda hore u joogta idinkana mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Gacan furan kusoo dhawaada idin leeyahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So marka waxaan wejiga amarsanan waa idiin soo geli doonaa. Wuxuu yahay weli waxay aad iyo aad u anfacaysaa hooyooyinka aniga camalka ah oo lazy-yaasha, ma fahantay, aan rabin wejigooda inay waxba mariyaan. Intaasna kaftan waay. Soo marka waxaan wejiga marsanaad waa idiin soo geli doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo, because maanta howl yaraa ii taalo. Hooshii waxaa sabal asxaabtaada shalay maanta maadaama ka maqneed ugu soo tuur, ma fahantay, routine-ka yaraa waalna. Soo marka waxaa jeclaystay waxyaabaha maanta aan qabanayo inaan idiin soo geliyo. Howl badan inkastoo ii oolin wayna ii talaaman ii taal, ma fahanteen, dhaqdhaqoo badanaa ii yaal iyo lalaabo badan. Soo marka insha Allah intaa ila joogtiin aan lalaabaya, waxaa dhaqa kara dhaqaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo, nafta noo daayo. Dee marka kuugu horeysa uu yahay video kusoo gaar, please subscribe ka nala dhaafin, sidoo kale like-ta, sidoo kale insha Allah share-ta noogu dadaal, commentigan ra'yigaaga kasoo dhiib hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay nafta noo daayo. Soo dhadhawaada idin leeyahay gabdhahayga quruxda badan, quruxda badan leh. Af Soomaaliga dhan anaga jah wareersan noo qabanina. So marka oga hooyooyin inay igu xiran yihiin, gabdho single ah, laakiin hooyooyin badi badi hooyooyin igu xiran, maasha Allah, iyo gabdho guriga hooyadooda joogo. So marka waxaa nafta u baahan tahay, mafaad naftaada halkoosan hadaa ilowdo hal maalinba mari ya. So marka isla socod wanaagsan aa idin leeyahay asxaabteeda aan jeclahay.
Marka maskiina sameysanaya malab malab yar intaan wejigeyga waa ka bad maaska lahubo waa, ma fahantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reemi Soomaali. Haddaa naga cusubtihiin, please and please qalbiga subscribe-ka noogu saara daa horunul joogteena, mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa subax wanaagsan haddii subax kuu tahay, haddii duur kuu tahay duur wanaagsan, haddii casir kuu tahayna casir wanaagsan. Insha Allah maanta wixii naga hor imaada qaban doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Before aan hoosha gelin, waxaan rabaa mask yar inaan wejiga marsado. Meeshana iska heesheesaya, ma fahanti, Ilaahay dembigeen ha dhaafee. So marka insha Allah waxaan jeclaystay video inaan idiin soo geliyo. Insha Allah idinka maqnaa iyo daraad. So marka waxaa isla bacdaama asxaabtaada 2 maalin ka maqan tahay, wax suurtagalaya ma ahe, bal isla dhaqaaji Reemoy. So marka maanta waxaa is dhahay bal asxaabtaada yaa ugu soo tuur waxaa yaroo waxyaabaha guriga. Mida kalena waxaa beri ii imaan doonto naagtii aan sugaya Ramzaan iga caawinaysay. So marka beri 4 sac subaxnimo ii imaan doontaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Gabdho badanaa sugaayay oo waxaa ku dhaha markaa u sheegay ay sugaayeen in la iisoo jawaabay in kale. Yes, waa la iisoo jawaabay, warqadihii wixii dhan waa buuxiyay, alxamdulilah. Naagta beri 4 sac ay imaan doontaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay waxay ila joogi doontaa 2024-ta bisha shanaad inay ila joogaysaa u malaynaya, I think, ma fahant, warqadda saasaa ku qorneed. So marka insha Allah da iidan waxaan leenahay Ilaahay salaam ha ku keena maan leenahay. Waxay ka caawinaysaa, waa ogtii horaa idinku sheegay, waxay ka caawinaysaa luqadda iyo fudeedkaas yaray ka caawinaysaa. So marka dee maanta waxaa he waxyaabaha muhiimka maanta inaan kala hagaajiyo noqonaysaa marka, because maadaama hooyooyin iska nahay maanta dhan inta iyo haa iyo ku jiro waqtigaan ugu dhamaanayo, ma fahanteen? So marka waxyaaba maanta muhiimka maanta kala qaban doona insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteedaan jeclahay.
Dhintaa wixii dhimanna waxay waa nool yihiin. Qash fiican maaho. Sokor yaraa inta ku daraya bis, asaa sii noolaanayo. Waxay dhinteena saanay noqdeen. Kana zaaid u dhinta weliba. Alla, bismillah, wuu jabay. Hadaa jabto. Xawaajiyadana ku shubaa, ma fahanteen? Haddaa ku shubi karo daroogiisa ka baxsanaya. Marka Jubbada Soomaalida waa iska daay because ma aqaani. Tanaan soo gataa, waana raqiis wallahi. Dhadhan dadka isku dhadhamaa mugta inuu si ila dhamo laga yaabo. Kaale soco ii keena baayo. Soo jiid, soo jiid noch. Inta usoo badi, waa nadiifiye. Fiir hooyo, mami, inta usoo jiid, inta usoo jiid. Okay, iska saasa u nadiifiye. Iga tag, waa daalay. Zooskan kana isticmaalay. Saxanka wiga kusoo gudiyay kaas iyo suuqa yar yaraa. Soo marka zooskii waxaasaa marinayna. Ana zooska inaan kariyo ma jecli, saanaan jeclahay. Saan maaho bas waxaan zoos oo yaanyo camal ah mogta inta zoos ku karaysa, cusbada iyo basbaaskii waxaa daraa inta ku daraa xawaajiyada. Soo marka dhaaf Ramzaan dirac kasoo baxsada armaajada. Ee suwaalada waa la xirtaa saas aheed. Hee hawa xawaajiyadii wixii dhan waan ku dara. Ceeb ceeb. Haddaa khamiir inaa qasta dhan neceb tahay, geedkan laga soo gado, waana vegan, ma fahamta? Wax xaaraan oo ku jiro Ilaahay abuurta ma jiro. Vegan waxaa laba taqaaniin mo dadka oo Jarmalka qaarkood waxaa jira qaar oo xayawaanka wax ka yimaado cunin iyo hilibkii waxaas cunin. So marka kan camal vegana, dadka vegana waxaa isticmaal dadka hilibkii waxaas doofaarku ma jiro. Marka wax lagugu waayo randa maxaa dhaca hooyo? Had labadan shay oo isku jiraan ku daraa, ma fahanteen?
Waa kaasaani, waa fiiqkii intaan saaray.
Gaawa baa intaa marka dhameynayo. Kiisii hadda ku daraya. Waa inaan ka buuxiyaan jecla kiisa. Hal bac keesa biitsada waxaan doonaan ku darsa. Markaas biitsadii, bismillah. Markaas waa bislaatay. Ramzaa xanta diyaar waaye, yaa kaa sharoobada ku siiye. Bismillah, ilaahu naarta adigaa kaa magan galnay. Markaas. Maxaa markaas? Sharoobadana waa siina hadda. Tii hore waa iga dhamaatay. Ayniyaaqa waaye. Hal san iyo wix ka koraya loogu talagalay. Kaale kaale, bismillaah. Oh. Cunugayga aad u jecel because aad u mac yahay. Liin orange camal oo carfay, ma fahanti, waana u dhadhamay. Ho miiska ho la tag miiska, soco.